Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada. Waa 26-ka bisha afaraad sanadka 2025, maalinimo Sabdi ah. Akhyaaray, tani waa tabinteena koobaad. Anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Meesha aad nagala socotaanna waa Taariikhyahan Media. Qodobo dhowra ayaan idiin hayaa. Waxaa ugu horeeya wadamada Bakistan iyo Indiya. Arrintooda aad ayay u xun tahay, waxayna qarka u saaran yihiin inay dagaal isku qaadaan. Arrintu xaggee ka bilaabatay? Taariikhaan sidee isku soo dagaaleen? Labada quwadood awoodahooda maxay kala yihiin? Haddana maxaa la filan karaa? Waa qaybta koobaad ee falanqaynteenna waxaan rabay inaan ku falanqeeyo. Dabcan arrintu waxay bilaabatay maalinimadii Talaadada ahayd eenan kasoo gudubnay. Weerar ayaa waxa uu ka dhacay aagga Kashmiir. Weerarkaasi waxaa qaaday kooxo gooni ugoosad ah oo Kashmiir inay xorriyaddeeda qaadata raba. Waxay dileen ugu yaraan ilaa 30 ka tirsan ciidamada waddankaasi Hindiya. Arrintaasi markay dhacday, markiiba Hindiyaanku waxaa u malaysaa inay sii diyaarsanaayeen. Waxay sameeyeen, waxay raacdeen safiirkii Bakistan u fadhiyey waddankaasi ee Hindiya. Sidoo kale inta safaaradda dadka ka shaqaynaya ay warqad u direen, waxay ku yidhaahdeen waddanka isaga baxa. Sidoo kale intana dadka Bakistaaniyiinta ah ee waddanka Hindiya ku dhaqan ama ka shaqaysta ama si un u jooga ayay waxay ku yidhaahdeen waa inaad waddanka si degdega uga baxdaan. Sidoo kale intana waxay joojiyeen fiisooyinkii u dalbanaa dadka Bakistaaniyiinta ah ee aadi lahaa waddankaasi ee Indiya. Sidoo kale intana waxay laaleen oo ay meesha ka saareen heshiiskii biyaha lagu qaybsanayay webiga lagu magacaabay Sindi ee dhexmara Kashmiir ee Bakistan iyo Indiya u shaqeeya. Hal mar ayay tallaabooyinkaasi qaadeen. Waxaa intaasi dheera in ra-iisul wasaaraha waddankaasi Indiya oo booqasho ku joogay waddankaasi Sacuudi Carabiya markiiba uu kiisiiska waal sameeyey oo uu si deg dega ugu laabtay waddankiisi Hindiya, isagoo sheegay in uu kulan deg dega la qaatay generaalada iyo ciidanka oo uu ku yiri waa in tallaabo la qaadaa, sidoo kale intana arrinta waa in si deg dega loo xalliyaa. Arrinta markay halkaasi marayso, Bakistaaniyiintu ayagana waxay sameeyeen intii oo kale inta ayay qaadeen. Waxay sameeyeen, waxay u yeereen safiirkii waddankaasi Indiya u fadhiyay waddankaasi Bakistan, waxayna ku amreen waddanka 72 saacadood gudahood inuu isaga baxo. Sidoo kale intana muwaadiniinta Hindiyaanka ee Bakistan ka dhex shaqaysta iyo waxay ku yidhahdeen waa inaad ku baxdaan muddo 7 maalmood gudahooda oo waddanka uga dhammaataan. Intaasi waxaa dheeraa in ay ka dalbadeen in fiisooyinkii dhammaan la hakiyo. Waxaa intaasi dheeraa oo Bakistaaniyiinta ay sameeyeen in hawada waddankaasi Bakistan haba yaraatee aysan Hindiyaanka isticmaali karin diyaaradahooda, kuwa u socda iyo kuwa ka imaanaya labadaba. Arrintaasi cirka ayay isku sii sharartay, waxayna sheegeen in ay hegan geliyeen ciidankooda, gaar ahaan kuwa safka hore jooga. Bakistan iyo Hindiya mar walba waxay isku haystaan arrinta Kashmiir. Arrinta Kashmiir waxaan rabaa taariikh ahaan inaan dib kuugu celiyo. 1947-dii, markii Ingiriiska uu xorriyaddiisa siiyey waddankaasi Indiya, meelaha sida aadka la isugu qabsaday waxaa ka mid ahayd Kashmiir ayay raacaysaa, ma Bakistan ayay raacaysaa mise Hindiya ayay raacaysaa, maadaama labada dhinacba ay xorriyad qaateen. Waxaa si un u ilduufay hogaamiyihii dhinaca Muslimiinta ee waddankaasi aaggaasi Kashmiir oo sheegay in ay raaceen dhinacaas iyo waddankaasi Indiya. Arrintaas ayaana Hindiyaanku waxay u noqotay tixraac oo waxay yidhaahdeen waxaan haysanaa hogaamiyihii Kashmiir oo annagana ogolaa. Kashmiir waxaa ku nool 15 milyan oo qof. Waxaa lagu magacaabaa jannadii adduunyada ee dhulka ku taalay ama jannadii Ilaahay ee dhulka ku taalay. Waa mid ka mid a meelaha ugu quruxda badan ee caalamka, islamarkaana khayraadkeeda uu aad u wanaagsan yahay. Dhinaca waxay xuduud kala leedahay Hindiya, sidoo kalentana dhinaca waxay xuduud kala leedahay Bakistan, dhinaca kalentana waxay xuduud kala leedahay waddankaasi Chinaha. Marka dadka degan waa 15 milyan oo qof qiyaas ahaan inta lagu qiyaaso. 90% dadkaasi waa dad Muslimiin ah, 8%na waa dad Hinduusa, sidoo kalentana 2% waa dad iska cawaana oo wax diina aanan haysanin. Wixii markaasi ka dambeeyey, Indiya iyo Pakistan arrinta aad ay isugu qabsadeen Kashmiir cidda ay raacayso. Ugu dambeynna xabad joojin ayaa la kala dhex dhigay. Dagaalkii koobaad waxa uu dhex maray sanadkii 1947-dii. Dagaalkii labaadna waxa uu dhex maray sanadkii 1965-tii. Dagaalkii saddexaadna wuxuu dhex maray sanadkii 1971-dii.
Dagaalkii afraadna waxa uu dhex maray sanadkii 1999-kii. Afartaasi jeer Hindiyaanka iyo Bakistaaniyiintu beerka ayay iska garaaceen, si fiican ayayna isku dagaaleen, gaar ahaan sanadkii 1971-dii oo dagaalkooda uu ahaa mid aada la isugu riiqmay. Hadda khubarada caalamku waxay leeyihiin labada wadan sidii waagi horeynta maaha, oo wixii ka dambeeyey 1997-dii meelahaas markii lasoo gaaray, labada wadan waxay samaysteen hub nuclear ah. Sidoo kaleentana awoodooda dhinaca milatariga sare ayay u kacday. Marka hadda hadday isdagaalaan, waxay noqonaysaa inay hub nuclear isu adeegsadaan, taasoo keeni karta in boqolaal milyan ee labada dhinac ay ka kala dhiman karaan haddii ay isweeraraan, isla markaana total ay noqon karaan kuwa khariidada iska saara, malaayiin qof iska dila, burbur isu geysta, kaabayaasha dhaqaalaha ee wadankoodana uu aad u burburo. Waana waxyaabaha ilaa hadda laga cabsi qabo. Adduunyada dhan waxay soo jeedinaysaa in labada qole ay xasaradda hadda ka dhex taagaan hoos u dhigaan, isla markaana ay wada hadal ku baaqaan. Wadankii ugu horreeyay ee arrintaas soo dhexgala waxa uu ahaa wadankaasi Maraykanka iyo wadankaasi Chinaha. Labadoodaba waxay sheegeen in loo baahan yahay in ay wadahadal soo dhexgalaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Maraykanka, Marco Rubio, warbixin uu maanta sii daayay waxa uu sheegay in labada wadan ay daqiiqad u jirsadeen mar mararka kamida in ay hubka nuclearka isu adeegsadaan, waxayna heer xurguftii ka dhex dhalatay labada wadan sanadkii 2019-kii, markaasi oo kooxo Islaamiyiin ah oo reer Kashmiira ay weerareen gudaha wadankaasi Indiya oo ay dileen ilaa 40-meeyo qof, markaasi oo dowladda wadankaasi Hindiya ay aada kala duldhacday wadankaasi Bakistan. Bakistaaniyiinta hadda waxay leeyihiin arrintaani waa shirqool, waxaana ka dambeeyay isla Hindiya. Sababtaa waxay leeyihiin marka ficilka uu dhacay iyo marka ay tallaabooyinkan qaadeen waxaa u dhexaysay dhowr saacadood oo keliya. Marka waxay leeyihiin dhowrkaas saacadood laguma gaari karo, isla markaana go'aamada noocan oo kale inta laguma wada qaadan karo haddii aysan go'aamada marka hore inta aysan diyaarsanayn. Sidaa daraaddeed Bakistaaniyiintu waxay leeyihiin go'aanadani waxay ahayn kuwo diyaarsan, waxaana la rabay in dagaal lagu bilaabo. Hindiya ayaana dagaalka u xeydxeydanaysa, meeshay gaarta ayaana la gaarsiinaynaa. Annaga ciidamadeena hegan ayay ku jiraan, waxaana suuragal ah anytime ama waqti walba inaan tallaabo qaadi karno. Haddii markaanay tallaabo qaadaanna, waxay noqonaysaa tallaabadooda inay noqoto mid aad u culus, dhibaato badanna isu geysan karta oo hub nuclear ay isu adeegsan karaan. Maalmaha ayaa noo sheegi doona meesha ay kala gaari doonaan. Khubarada intooda badan waxay aaminsan yihiin inaysan isdagaali doonin, waxyaabahan ay iska yihiin boolo xoofto. Bakistan waxay leedahay heshiiska webiga Sindi, oo ah webiga ugu dheer Aasiya markii la fiiriyo, biyihiisa in laga baxo waxay ka dhigan tahay dagaalna lagu soo qaaday, mana ka gabanayno. Haddii taasi ay dhacdana, waxay noqonaysaa in aan jawaab military oo waafi ah aan geysano. Waana waxyaabaha uga sii daraya ayaa laleeyahay xasaradda, oo hadda Bakistaaniyiinta ayaa waxay ku goodinayaan inay tallaabo military qaadi karaan haddii ay isku dayaan Bakistaaniyiintu, haddii isku dayaan Hindiyaanku inay ka baxaan heshiiskii webiga Sindi ee horey loo saxiixay. Dhinacaasi magaalada Gaza haddii aan aadno, 24-ka saacii ugu dambeeyey ilaa 30-meeyo qof ayaa ku dhimatay halkaasi, dad kalento oo intaasi ka tira badanna waa ku dhaawacmeen. Xamaas waxay sheegaysaa ilaa shalay in ay samaysay ilaa saddex howlgal, howlgalladaasi oo ay ku dishay askar Israa'iiliyiina. Waxay sheegtay inay dishay ilaa saddex askari, sidoo kalentana ilaa tobaneeyo kalenta ay dhaawacday. Howlgalladana ay ka kala fulisay aagga Rafax iyo sidoo kalento aagga Khan Yunis. Maalmahan waxaa u malaysaa ugu dambeeyey in Xamaas howlgalladeeda ay aada u sii xoojinayso, isla markaana xeelado horle ay la soo baxday, taasoo dhinaca Israa'iiliyiinta ay xanuun badan ka dareemayaan. Madaxweynaha waddankaas Maraykanka xalay waxa uu sheegay inuu khadka taleefanka kula xiriiray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isagoo diyaaraddiisa sii raacaya, oo diyaaradda madaxtooyada madaxweyne Trump uu leeyahay ah, asagoo sii raacaya oo saxafiyiinta la hadlay wuxuu sheegay asagii Netanyahu khadka taleefanka inay ka wada hadleen. Waxyaabuu u sheegayna ay kamid ahayd in Gaza uu cunaqabataynta ka qaado, intaan wixii ka badanna aan lagu fiirsan karin inay cunaqabataynta ay sii socoto. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku yidhi waqtiga waa socdaa, cunaqabatayntana waa inaad ka qaadaa magaalada Gaza, dadkeedana waa inaad il naxariisa ku fiirisaa. Xaaladda sida ay hadda tahayna laguma fiirsan karo, waa inaad wax ka beddeshaa." Saxafiyiinta waxay weydiiyeen haddii Netanyahu uu ka qaatay taladaasi iyo haddii kalento. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay inuu taladaasi ka qaatay, islamarkaana maalmaha soo socda uu fulin doono, oo taasi ay ka dhigan tahay. Saxafiyiinta waxay weydiiyeen marinada laga soo gala magaalada Gaza Cunaqabataynta ma laga qaadi doonaa sida marinka Rafax oo kaleento? Madaxweyne Trump wuxuu yidhi haa, waa laga qaadayaa cunaqabataynta, mucaawanadana gudaha ayay u geli doontaa magaalada Gaza. 7 isbuuc oo xiriira magaalada Gaza wax galay ma jiro, ama cunno ah ama shidaal ah ama daawo ah ama wax kaleenta ah. Magaalada taas waxay ka dhigtay magaalo horar ah oo cabsi leh oo aan lagu noolaan karin, islamarkaana Qaramada Midoobay, UNRWA iyo sidoo kaleento beesha caalamka dhammaantood ay leeyihiin lagama shaqayn karo magaaladaasi, oo waxay noqotay meel cabsi badan ay ka jirto oo dadka ay u dhimanayaan gaajo iyo daawo la'aan iyo koronto la'aan iyo biyo la'aan intaba ay u dhimanayaan. Marka haddii Netanyahu maalmaha soo socda uu tallaabo qaado oo baabuurta magaalada Gaza banaankeeda taagan ee taayarada ay ka wada banjareen sidii halkaasi ay u taagnaayeen, iyagoo sahay cunno iyo shidaal isugu jirta iyo daawaba isugu jirta magaalada u wada, haddii ay magaalada galaan, taasi waxay u noqon doontaa naruura ayay waxay u noqon doontaa magaalada. Taasina waxay keeni doontaa cunaqabatayntii 7da isbuuc ee lasoo dhaafay saarnayd in ay wax badan ka bedeli doonto oo almost ilaa 2 bilood ku dhowaada. Dhinacaasi haddii aan aadno Xuutiyiinta, Maraykanka shalay waxay soo saareen warbixin ilaa xalay oo ay leeyihiin Xuutiyiinta sidaan u malaynayna waa ka xoog badan yihiin. Waxaan filaynay haddii aan duqaymo xoog la u geysano hal bil gudaheed inay dhibaato weyn gaari doonto, islamarkaana aan u gudbi doono marxaladda kalento oo ah tallaabada labaad ee aan qaadi doono iyo sidii ciidamo lug ah loo diyaarin lahaa. Laakiin waxay yidhaahdeen hal bil ku dhowaad oo aan duqaynayna kadib, bil ku dhowaad oo aan duqaynayna kadib, Xuutiyiinta waxay u muuqataa inaysan wax badan iska bedelin. Waxay u muuqataa mukhaabaraad ahaan inaan wax macluumaad oo badan aanan ka helin. Sababta ugu weyn ee mukhaabaraad ahaan aan macluumaad uga heli wayna Maraykanka waxa ay leeyihiin diyaaradaha MQ-9 loo yaqaano ee drones-ka ah ee macluumaadka aruuriya ee magaalooyinka dhexdeeda loogu talagalay inay macluumaadka iyo waxyaabaha dhaqdhaqaaqa ee socda ay aruuriyaan si loo ogaado hogaamiyaasha Xuutiyiinta halka ay ku nool yihiin iyo dhaqdhaqaaqooda iyo telecommunicationkooda iyo waxyaabahaas oo dhan loo ogaado. Diyaaradihii waxay ku guuleysteen Xuutiyiintu in ay dhammaantood soo wada ridaan. Inta howlgalka uu bilowday, Maraykanku waxay aaminsan yihiin ama ay qirsan yihiin oo maanta soo saareen warbixin ay leeyihiin ilaa toddoba diyaaradood ayaana laga riday. Laakiin Xuutiyiinta waxay leeyihiin diyaaradaha aan ridnay intaas waa ka tira badan yihiin oo boqolaal ayay gaarayaan. Marka waxay leeyihiin Maraykanku waxay u muuqataa Xuutiyiinta inay xariif ku yihiin ama xarfaanin ay ku yihiin ama ay aad u yaqaanaan oo xirfadooda ay aad u sarreyso sida diyaaradaha drones-ka loo soo rido. Waana midda hoos u dhigtay ayay leeyihiin in haba yaraatee tallaabada ama wejiga labaad ama marxaladda labaad in la qaado, oo ay ka dhigan tahay inaan macluumaad la aruurin karin, maadaama drones-kii macluumaadkaasi aruurin lahaaba horey laga soo ridayo oo macluumaadka ayaga oo bad qaba ee drones-ka inay soo laabtaan ee aada u adkaanayso. Taasina waxay keentay leeyihiin Maraykanku inaan marxaladii labaad u gudbi wayno, waana ilaa hadda midda keenaysa in dagaalku hore uu sii socon waayo. Waxay sheegeen ilaa 300 oo goobood inay weerareen, 700 oo duulaana ay qaadeen intii dagaalada ay socdeen oo muddadii bilka iyo xoogaaga ahayd ee hadda lasoo dhaafay, ilaa afartameeyada maalmood ahayd ee hadda lasoo dhaafay oo dagaalku uu bilowday ama duqeynta ay bilaabatay marka madaxweyne Trump uu amarka bixiyey 15-kii bishii Marsa ayna kasoo gudubnay 2025-ta. Markaasuu yiri Xuutiyiinta waa in la weeraraa. 700 oo duulaana iyo 300 oo meelood ayaa la weeraray ayay leeyihiin. Lacag trillion ku dhowaad ayaa la isticmaalay ayay leeyihiin. Laakiin dhammaan waxyaabahaas oo dhan ma aysan hakininin weeraradii Xuutiyiinta ay ku qaadayeen Israa'iil gudaheeda iyo sidoo kaleenta weeraradii ay ku qaadayeen maraakiibta badda Cas maraysa. Inay hoos u dhacday ayaad u malaysaa sida warbixinada ay sheegayaan. Tusaalaha, Maraykanku waxay leeyihiin howlgalladii Israa'iil lagu qaadayay iyo duulaanadii waxay hoos u dhaceen 67%. Sidoo kaleentana 81% ilaa 82 meelahaas waxaa hoos u dhacay ayagana markii aad fiirisid duqayntii ama duulaanadii maraakiibta badda Cas maraysa ay ku qaadayeen kooxda Xuutiyiinta. Laakiin taas kama dhigna ayay leeyihiin inay wax walba gabagaboobeen. Xuutiyiintana waxaa u malaysaa inay si degdega recovery u samaynayaan oo marka duqaynta ay dhamaataba isla markaaba waxooda ay u diyaarsan yihiin, taasina ay ka saacidayso dhulka oo buuraley ah iyo ayagoo marka hore intaba u diyaar garoobay duulaan ama dagaalo noocan oo kaleenta ah. Sidaa daraaddeed dhulka oo qarfa ah oo buuraley ah iyo macluumaadka gudaha laga helaya oo aad u yar, labadaasoo isbiirsaday ayaa waxay keenaysaa Xuutiyiinta inaan hadda ilaa hadda aan wax weyn la gaarsiinin.
Guudahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobada aan idinkugu talagalay maanta, akhyaaray. Intaan mar kale kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alaxsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.